Saxad cabti walaal.
Dhegeysta walaal Ciidagalow, maskax baa la isku dhaafay walaale. Xagga Ilaahay baynu yaacaynaa, waynu ducaysanaynaa. Waxa weeye waynu intaan isku nimaadaynu ducaa akhrisanaynaa. Waxa weeye inuu Ilaahay aqalka weyn naga furo, aakhirana halkii qaboobeed iyo jannadiina geeyo.
Haye, markaa dhisay nooceen u ducaysana?
Ardayda malcamadaha maarta walaal.
Haa, waa la
Haa, ardayda malcamadaha wixii 30 ka yar ducadooda lama soo celiyo, waa qalin leef.
Markaa ma calaamalcaamad baynu soo hortaagnaa?
Maya, calaamalcamada soo hortaagi manaan.
Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu, yaa Rabbi naa dhagahi.
Waariya Garxajis, afkanaad ku ducaysanaysan maxay ahayd?
Walaal, Habar Jeclay waa tii aqalka.
Oo muxuu ahaa markaa afkanaad ku ducaysanaysa?
Waa af noo gaara Habar Jeclay, haqaya language baa la yidhahaa, haqaya language.
Oo markaa yaa noo turjumaya Garxajis oo dan Habar Jeclayna afkanaad ku ducaysanaysan? Yaa noo turjumaya annaga?
Ha Shakiina, hoos baan idinku sheegaynaa.
Waar shakinay shakinayniyo.
Habar Jeclay ha fududaadina, ha shakina.
Waar shakinay now. Aan nimankii Garxajis maanta soo dhigeen filinkii u dambeeyey. Suweer walow nagu adkaatay, Suweer walow nagu adkaatay. Ay ku ducaysanayeen nimankii Garxajis.
Adigu aniga ii sheeg waxay ku ducaysanayeen.
Samaday gacmaha u taagayin, maxay ku ducaysanayeen markaa? Maxay lahayn? Af aanan garanayn bay ku ducaysanayeen oo ujugu gajabi gajo. Oo laba eray iga sheeg. Ah, ku sheegay laba eray.
Suweer wal wuxuu fahmi waayaa ma jirta Google Translation inuu yahay nin Habar wala mid ogeyn.
Ii sarif Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan iyo dadku taytirsadaanba, dollar iyo cash. Ii sarif, isticmaal lambaradiisa isku toosan Z 326326, eDahab 9326369. Ii sarif.
Halow Ciidagalow, ii warran walaal.
Waar walaal, Habar Yoonis waa iska sidii, bal warran iyo bal warran.
Waar waa fiicanahay walaal Ciidagalow, weeniyo maanta waa kumay baa odhan dee lambarkaygaad walaal save garaysatay.
Waar haa walaal, waa save garaystay. Warniyo walaal, maanta ma kacsanid oo aad u qaliilmayside, si yaroo qabowbaad ii soo garaacday. Maxaa walaal isugu keen beegbeegmay? Ma suweerkii baa ergadii iyo wixii walaal yeelay? Ma ergadii baa lanaga aqbalay niyow? Bal ii warrami gaadh.
Waar keebaa erge yeelaya dee? Aan ergena waxba yeeli maayo. Bal xaaladda walaal ka warran, anigu aad baan u fiicanahay. Ka warran, sow masallihii iyo laguma nabad qabo?
Walaal alxamdulilaahi, wallaahi masallihii iyo toon iyo sallaxda iyo qool cada iyo dadkii alxamdulilah, qayla ma soo yeedhin intaan war u hayo. Halkan iminka masallihii baan dee walaal iska fadhiyaayo, dee iminka masallaha ma soo dhaafee. Bal ii warran, ii warran, bal walaal xaaladda bal iga warran oo ii warrami gaadh bal.
Waar anana alxamdulilaahi walaal, maasha Allah. Dee anigu dhakaan keenay, dhako xal baan keenay niyow, xal weyn baan walaal inoo keenay Ciidagalow.
Haye, bal ii warran markaa walaal, Habar Yoonis waa nooc ma xalkaada markaa keentay?
Waar walaal waa dhaka, waxa weeye wixiiba ka duwan, ma garanaysa? Dee anigu maskax midhan baan ahay, ma ogtay walaal, inaad ogtahay in kale ma ojiye. Marka waa wax shaxii hore dhan ka duwan oo aqalka weyn aan u marro ayaan keeno fekerayniyow.
Haye, war waan ku ogahay walaal maskaxdee. Allah ilaahay maran aanu fakero maskax keenno. Bal ciyaana suga uumiyuhu naga cabsan waaye. Bal walaal shaxdaa ka duwan shaxihii hore ii sheeg walaal, aynu aqalka weyn u marayno. Ma waxaynu safaysanaa alaabta? Bal ii warran walaal, bal warka ii.
Walaal Ciidagalo, horta shaxdan aan keenay waa shax wanaagsan weeyaan. Waxa weeye anigu in badan baan fekerayay. Waa shaxaan dagaal ahayn, buur la fuuri maayo, bannaan loo yaaci maayo, la shiri maayo, siidhi la qaadan maayo, waxaan kuri la boodboodi maayo, la beer dhigaalayn maayo. Waxaan kuri waa shax waxaaba ka duwan weeyaan oo dhaka ah oo cusub oo aqalka weyn u maranaan keenay.
Waaryaa walaal Habar Yoonis, seebaa Ilaahay kudhi walaal, ma shaxaan ahayn taynu naqaanay oo aan buur la fuulayn, la beer dhagaalayn oo bannaan la yaacayn oo aan sidhi la ridayn oo aqalka weyn loo maro ayaa jirta walaal? Maanta maxaa ka siya? Ma mooysaxaad cabtay walaal?
Dhegeysta walaal Ciidagalow, maskax baa la isku dhaafay walaale. Anigu jooya saxa iyo mooye saxa toona maan cabine. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaad yaabtaan xaggayga usoo yaaca buuri, xaggayga markaad yaabtaan xaggayga usoo yaaca buu Ilaahay yidhi.
Waar waa rune, haye.
Dee markaa walaal xagga Ilaahay baynu yaacnaa walaal, xagga Ilaahay baynu walaal u yaacayna.
Allah Ilaahay midh kastaan Ilaahay kugu cadaabay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markaad yaabtaan xaggayga usoo yaaca. Oo markaa walaal ma banka qool caday baynu markaa ku alla barinaa walaal?
Horta walaal dadkii hore way ala baryi jireen, way ducaysan jireen markay yaabaan oo xoolay qali jireen oo samadaasay gacmaha u taagi jireen oo magaranaysa Ilaahay bay baryi jireen oo xagga Ilaahay bay u carari jireen. Iminka walaal wixii ma jiraan, allabarigii ma jiro, sitaadkii ma jiro, ururkii ma jiro, wixii walaal ma jiraan.
Haye.
Marka waxa weeye walaal xagga Ilaahay baynu yaacaynaa, waynu ducaysanaynaa. Waxa weeye waynu intaan isku nimaadaynu ducaa akhrisanaynaa. Waxa weeye inuu Ilaahay aqalka weyn naga furo, aakhirana halkii qaboobeed iyo jannadiina geeyo.
Waar waa sax walaal, leyma diidine. Markaa walaal ma halkan isha gobkaynu xaawiyo Faadma ku tubanaa walaal markaa?
Maya walaal, xaawiyo Faadmo tuban mayne, inuu Ilaahay aqalka weyn naga furaynu dee walaal ku ducaysanaynaa.
Haye, markaa dhisay nooceen u ducaysanaa walaal?
Ardayda malcamadaha maarta walaal. Haa, wixii 30 ka yar waa laga aqbalaa.
Haye.
Qalin leef baa la yidhahdaa, ducadooda lama soo celiyo. Waxa weeye ardayda.
Haye, qalin leef baa la
Haa, ardayda malcamadaha wixii 30 ka yar ducadooda lama soo celiyo, waa qalin leef.
Markaa ma calaamalcaamad baynu soo hortaagnaa?
Maya, calaamalcamada soo hortaagi mayna, anaa soo ururinaya ardayda oo isku keenaya.
Wareedha walaal Habar Yoonis waa saxe. Horta wax walba aynu aqalka weyn ku galayno inaynu samayno waa waajib, laakiin walaal ducada sow la fahmi maayo? Dabeetana nimankii odhan maayaan Ilaahu ha ka aqbalin ducada aqalka weyn ee ay akhriyayaan rajku, sow nimankii odhan maayaan?
Waar anaa xal kuu hayaniyo, afaanay fahmayniyo, magaranaysa? Anigu maskax midho baraniyo, afaanay fahmayn baynu ku ducaysanaynaa oo aan cidima fahmayn, macna waxaan kursubeeriyadu aanay fahmayn ayaynu ku ducaysanaynaa niyow, af kaloo nooc kala.
Dhega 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 dhega, waar heedha walaal, oo afka kale nooco markaa.
War walaal, maanta waxaan umaleeyaa waad yara saxadi, maanta waad yara xareeraysan tahay walaal malaa. Markaa ma af kaloon la fahmay baynu ku ducaysanaa oo inuu Ilaahay aakhirada jannadiina geeyo ifkale aqalka weyn walaal?
Af kaloon la fahmay baynu ku ducaysanaa, la idhaha haqayo language. Sidii haqayaba wax iga helaan miyaan hubsadaaba haad kacay, sidii aqalka weyn aan uga meeraysanay miyaan hubsadaaba niyo hadallada iyo waxaa waxa weeye haqaya language baa la yahaa luqadan.
Oo waxaad leedahay haddaanu haqaya language ku ducaysano la fahmi maayo, Ilaahu ha ka aqbalin nimankii odhan maayaan soo maaha dee. Waa sax weeye luqadu iyo markaa taasaynu Ilaahay aqalka weyn naga furo, aan aakhirada halkii qaweyn nagayna ku ducaysan.
Wadaad Cali Siciid aan u yeedhayayo afkaa yaqaana haqaya languageka, ma garanaysaa? Marka anaa wadaadkaa u yeedhaya, ardayduna aamiin taasay odhanaysaa, qalinlaydu, ardayda qalinlaydahay. Horta walaal, ciidagalaha ducayeelkoodu waa kuwe ma yobaha?
Walaal, ciidagalaha ducayaalkoodu waa ciiddaa wax leege. Horta wadaadkaa Cali Siciid noogu yeedh. Taasi hadday waxaan kuri danab kacdo ayaynu ku daynaa. Markaa wadaadkaa kalena ee waxa weeye markaasaynu ducayaalka ciidagalaha doodoonayna. Horta ducayaalka habar siroodoon.
Waar haddaan u yeedhayaa wadaad niyow Cali Siciid oo Xaaji Saalax joogo oo reer Xaajiyo, waxaan kuri aan la soo celin ducadiiso, anugu aan naqaano, aan isku ciyaal ahayn, ma garanaysaa? Ardaydana anaa isu keenaye, aan kugu imaado iminka masallihii, bartii masallaha aan kugu imaado.
Maya, anaaba ku imanaya walaal, iska joogo. Dhowr jeer horaad masallaha igu timiya, anaaba ku imanaye. Soo halkii yareed ma joogtid? Halkii yareed goladan warcadda sokadeeda, halkii yareed Muse Cabdulluhu firfidhiisan jireene go'da yar. Anaa walaal ku imanaya, iskama joogba, bartaasaan kugu imanayaa.
Haye walaal, haye, ii kale waan ducaysanaynaa, samadaasanu gacmaha u taagaynaa.
Haye walaal, haddaan ku imanaya.
Waxa weeye wadaadkan anaa u yeedhaya.
Haye.
Ardayduna aamiin bay ka daba odhanaysa markuu ducada akhriyo, ayay aamiintaa ka daba guraysaa qalinleydu.
Haye, hadda walaal ku
Hadda ii kale bartii yaree go'da yareed baan fadhiya, halkii yaree go'da yareed. Soo carar walaal, ducadaas xagga Ilahay baan u cararnaayo.
Haye, hadda walaal ku imanaya hadda.
Soo dheero walaal. Marka Ilaahay markuu markaad yaabtaan xaggayga usoo yaacu Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu aqbala gacmahaynu samadaa u taaganaa, samadaa inuu Ilahay aqalka weyn naga furo sanadkaa maanta.
Haye walaal, haddaan ku imanaya.
Hadda walaal ii kale alla yaa.
Oo halkii yareed goladana warcadda ka sokaysay maaha?
Haa walaal, halkii Isxaaqa dhexdiisa.
Haye, hadda walaal ku imanaya hadda.
Soo dheera walaal, ciidagalku sharaf baad leedahay, soo dheera walaal. Waa samadaas gacmaha u taaganaa.
Haye, waar heer walaal, maxaad way ducaysanaa? Samadaas gacmaha u taagaynaa oo Ilaahay wixii 30 ka Dabeedna aamiintaasay gurayaan, macallinkuna afkii kale ku ducaynaya.
Ardayda malcamadaha maarag wixii 30 ka yar baynu isu keenayna.
Muxuu ahaa afkii gooda? Muxuu ahaa afkii haqayo language? War waa si wanaagsan xagga ducada, war isu noo diyaari, isugu keen yar baan kuri ducada waynu ku daynaa ma in aqalka weyn wax kasta.
War walaal, tan waa ku wada ciidagalku. Ilaahay wuxuu yidhi samadaa gacmaha u taago i barya oo xagga usoo yaaca markaad yaabtaan.
Inoo diyaari iminka ardayda iyo wadaadkaba niyo. Waxaan kuri boodboodnay oo xoog sheeganay oo hanjabnay oo yaacnay
oo wax oo saa isu buuray oo buura fuulay oo meel kasta maray oo haddana hagaag wada.
Haddana hagaag wada. Aanu samadaa gacmaha u taagna, waa sax wey, ducada waa ku raacay. Ilahay nu barayna, Ilaahu naga fura aqalka weyn.
Akhrana jannadii.
Ah, isugu yeedh.
Iminkaan diyaarinaya, isu keenaya, waxa ina mari halkanaan keenaya, halkii yar masalaha shabigan tubana ardayda. Wadaadkiina halkan uu joogaa, waxa weeye aamiintaas bay ardayda ku Afaanay fahmay maynu ku ducaysanaa, afaanay fahmay.
Ilaahu naga aqbal.
Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu walitti sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu walitti sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu walitti sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu walitti sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi.
Allah hay aruu waxay talo ducada noocani now af Urdu waxay talo nimanka af Urdu ku ducaysanaya talo.
Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu walitti.
Waaryo waa nimankii Garxajisi oo talo waxay afkaray maanta Ilaahay ku baryeen aqalka weyn, aqalka weyn talo leeyihiin lahu naga fur. Allah hayaay.
Now now now.
Waa nimankii Garxajisi maanta soo dhigeen filinkii u dambeeyey. Subeer walow nagu adkaatay, Subeer walow nagu adkaatay. Afaan la fahmayn waxa tala odhan kara Ilaah waa ka aqbalin ayay ku ducaysanayaan. Isgaarsiinaya fariinta, isgaarsiinaya. Adkaatay, adkaatay.
Fat Medical, rugta tima beerista ugu weyn bariga Afrika. Haddii foodu ku yaacday, fogaadeen timahaagu, madaxaaguna fiiqmay, furihii farxaddaada iyo feedhashadii Fat Medical ugu kaalay. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir Turkiya oo ku takhasusay beerista timaha iyo tayadooda. Fat Medical waxay ku taalaa magaalada Hargeysa, istaanka basaska Xeraawr, fooqa Unionka, dabaqa labaad, ama kala xidhiidh 343925.
Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu walitti sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi.
Duco aamiin, duco aamiin. War anigaa macal fahmay walaal, habar yonisow, anigaa macal fahmay. Utagu atagi utagu yeelkeeda. Ilaahu naga aqbal duco.
Waar waa aqbal waa tan cidigal.
Ilaahu naga aqbal, waa aqbal walaal. Ilaahu naga aqbal, aqalka weyn naga fur.
Walaa tan waa aqbal
taa haddaynu sanadkaa maanta ku geli weyna aqalka weyn, waa geli mayno weligeenba.
Tan waa aqbal walaal.
Aqal waryaa aamiintaasun baa.
Haqayo boro language baa la yidhaha, waa halis weeye, ma fahmayeen xataa, ma odhan karo Ilah waa ka aqbalin nimankiis war, ma fahmayeen macal, ma fahmi
Ilaahu naga aqbal walaal, ilaahu naga aqbal, ilaahu aamiintaasun baa.
Yaa tan waa aqbalay.
Miyaad soo ilaahay soo wuxuu yaa barya.
Ilaahay bari yidhi markaad xagga iga soo yaaca. War waa aqbal warkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalay doorkaa maantana waa gelanaa aqalka weyna biyashinaayagaya, toos baynu gelanaa daf. Dhowrkaa bilood baa inoogu dambaysa bannaanka walaal. Waar anaga xaj afkaad ku ducaysanaysa maxay ahayd?
Walaal, habar jeclay waa tii aqalka.
Oo muxuu ahaa markaa afkaad ku ducaysanaysa?
Waa af noo gaara habar jeclay, haqaya language baa la yidhahaa, haqaya language.
Oo markaa yaa noo turjumaya Garxaj soo dan habar jeclayna afkaad ku ducaysanaysa, yaa noo turjumaya annaga?
Ha Shakiina, hoos baan idinku sheegaynaa.
Waar shakinay shakinayniyo.
Habar jeclay ha fududaadina, ha shakina.
Waar shakinay shakinayniyo, yaa noo turjumaya?
Ha shakina.
Waar waanu shakinay.
Kadaa boodadaadi yaray habar jeclay.
Waar waanu boodanaa niyow, afkanaad ku ducaysanaysaan yaa noo fasiraya? Ujubu ajabi ajabi uru maxaan ku garananaa? Waar niyow caadi warka soo wada baxa.
Waar walaal, dacida galow badho la bari walaal, habar jeclay la bari walaal. Waar istaji habar jeclay, istaji walaal.
Say waar istajina, af noo turjuma, yaa noo turjumaya? Noo garanmayne afkaad ku ducaysanayseen.
Annaga hanaga boodina, hanaga boodina reer jaac walow.
Waar reer jaac Waar niyow faham, soo wada baxa Garxajisow, gujubu gajaba anagu garanmayne, soo wada baxa.
Waar annaga habar jeclo istaji, ha boodin.
Waanu fahmi weyne ujuba ujuba.
Annaga si hoosaan kuu sheegaynaa, dadkaan soo fahmine.
Dadkaa istaya fahmin. Waar yahay Samataris, waar waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waar adkaatay adkaataniyo, waar yaa Samataris, maanta waxaan soo arkay, waar maanta waxaan Maanta waxaan soo arkay.
Maxaa soo aragtay niyo? Waxaana soo aragtay la xiisantahay waa nooc noo sheegay.
Labaan soo arkay.
Labadu maxay ahaayeen markaa?
Labaan soo arkay, laba ducaysanaya oo waxaan garan waayay ku ducaysanaya nimanka.
Adigu aniga ii sheeg waxay ku ducaysanayeen.
Samaday gacmaha u taagayin.
Maxay ku ducaysanayeen markaa? Maxay lahayn?
Afaan garanayn bay ku ducaysanayeen oo ujubu gajabi gajo urduuba afaan garan waayay bay lahayn.
oo noocma
Aqalka weyn naga fursadaas gacmaha u taagayen labadii garxajiska.
Oo maxay lahayn markaa? Maxay lahayn?
Gujubu gajabaa gajibu duruudu juba gaja, waxaan fahmi waayo aynu xataa odhan karan Ilaah waa ka aqbala.
Maxay lahayn markaa?
Ma xasuutaa? Laba eray ba ka xasuutaa?
Laba eray iga sheeg.
Ah, ku sheegay laba eray.
Sweer war wuxuu fahmi waayaa ma jirta Google Translation inuu yahay nin habar wala miyaad ogeyn?
Ma Google Translation hor walba?
Waa nin habar wala Google iminkaan weydiinayaa. Adigu isha waxay lahayn laba eray ka xasuuso adigu waxay ku ducaysanayeen Garxajis.
Maxaan ka garanaya yow? Ugumu fidi fadmagudaa rabi dhega dhega u jooba tibi ti aqbalayna sida aqalka weyn ee Shiinaha, wax noocaas ilaahay fahmi Ma fahantay tulal?
Iska daa, haddaan fahmay. Ma fahantay? Haddaan fahmay, haddaan Googlaha weydiinaya, ka bax. Googluhu waa nin habar wala walaalo wey wala taniyow.
Marka adigu aniga igu hadlay, war waan fahmay, samada gacmaha u taagayan wallahi halis xataa aamin.
Ilaah waa ka aqbal, ma odhan karo.
Ma odhan karo, ma ilaah ma fahmine.
Ka bax adigu.
Iminkaan waa fahmi waay, saacad baan iminka ag taagnaa, saacad buraa.
Maxay aqalka weyn ilaah naga furbiya jubuudha
bujuudha fardamadru aamintaas laga dabahayo.
Waar iska daa, haddaan adigu ka bax, anigu hadle, anigu waxaan fahmi waayay ma garan.
Marka waa bal soo baadh, soo baadh, adkaatay adkaatay.
Haddaan soo baadhayaa, ka bax adigu, ordo dhinacaasaan ka soo ogaanaya shaxda Goglaha xaggaa fadhiye, adna xaggaa ka ordo Goglaha, adna xaggaa tag, xagga buurta kala jaxamata Goglaha.
Oro walaalo, bal ku dhaqsoo Googlaha weydii imika maxaa Googluhu soo anna xaggaasaa bal kaga soo dhegadhegaynaya ducada turjumaadeeda. Waa halis weeye, aqalka waa ilaah naga fur wax waag buu ayay lahaayeen yow.
Hay hadda
ku dhaqsa bal.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan u soo fiix biyood macdanta iga taalay, amin badan labistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay.
Waan ku bogsaday, maasha Allah, caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa heday bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.